Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal Aamin Eelaa iyo wafdiyo hogaamiyaasha iyo geedka hadeeri degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo maalmo ugu martigeliyaasha wufuud shalduwan waybaa eerboorka Buurhakaba ku dhawaayay Xildhibaan Maxamed Cali iyo maamulka degmada Buurhakaba, iyadana oo ku horeyn meelaha dalka jeediya gudoomiyaha degmada Buurhakaba Leysaamo kureed waybaa goobta ku dawahay Xildhibaan Maxamed Cali.
Geega degmada Buurhakaba eelboorkii maynila rooge mayninkoy xildhibaanada aaman eelay ya ninkoyti kolley saaxiibadiya badan yaa hortiya niila rooge mar badan ninkoyan degmadan Buurhakaba waagii una dhisow ku bilaawanay 2025 may baarnayn 26 dalxiisan tilankoyu yaarni dalxiiskii kamadata dad badan hor buuran aragne yaa kooyan. Geega may bahna boogday xildhibaanada aaman eelay eedii eedan ka faraxsagna. Xildhibaana may bakalana hadhawaw degmada koyti, idawa koyti, guriga koyti, Buurhakaba Koonfur Galbeeda iskale, Koonfur Galbeeda kamadata xildhibaana Buurhakaba oo lakiinka reebana anta ma ingnagdaw, anta ma ingnagdaw lakaraw meeli adafadaas hoo adafadaas hataa baldoosa lakooyi korta buurta gaadada korta. Markaa nin dhawaa kalana guriga roogda xillo kuleele lakajara ku sugaani horta kooyowka eedaan sugaani maamulkii, saraakiishii, xildhibaanadii dadka dhan eeda kiinka faraxsanyin anti ada koyta muhiimanin ata una kooyowka mayba kalana ha dhawaw degmada ha ka dhawaw, Koonfur Galbeed ha ka dhawaw. Insha Allah caasimadana dhowr beri ka ba'da ama sida amal kursoonka fadheeda doonta laha seeda doonta mayla raayus hataa jidkunga isla maraan oo bilaayar insha Allah. Xildhibaano badan sida oo Xildhibaan Maxamed Cali i Xildhibaan Maxamed Abuukar i wasiirin badan iyo niila rogan kolley degmada Buurta idaha ku dhawaaw insha Allah eediyeedaha kiin dhawaayan kooyo kan eedan ka faraxsana.
Wasiir Aamina, hadhawaaw degmadii Buurhakaba, degmadii qabdiimiga ahayd hakadhawaaw, degmadii sabab hayti Koonfur Galbeed inay xorriyad helno, laka xorobo dowladnimo iyo midnimo landhanyi horseeda gumaysi dheer kudib hakadhawaaw. Eedan ka faraxsana inaad qayb ku naqato halganka iyo meeleeraay dib u xoreynta Koonfur Galbeed in laku dul qaado nidaamkan oo kaligitaliska ah oo qoyska ka dhisan inay laka horwareejiye inaad halgan shay qayb ku ato. Eedan ka faraxsana wasiir. Marka adii senior ee walbadan ha shaqayti, walbadan og siyaasadana iyo sidan socotana og, kolley ha kii dhawaayan degmada sidaada meeleeraay qayb in ku ata furfurnaanta iyo howlgalka iyo shaqada socota iyo dadaalka. Marka kiin mahadnaqaan, hakadhawaw eedan mahadsanta.
Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal Aamineel ayaa ku dawaaday ujeedka socdaalshe.
Runtii eediyada mahadsantiin, maadaama waqtiga ciriiri u yahay kolley aan mataqaana hadda ku ayle fariinto yar leen ku ay, laakiin waana naqdi haddii Ilaahay era, laakiin si toosaan u imaan doona haddii Ilaahay idmo. Saraakiishaan rabaa inaan hor istaago haddii Ilaahay dhaha. Buur Maxamed Cali xildhibaanka may erey mataqaanaa buur meel nabad waaye. Ana mataqaanaa markii lii aroosay hartagay maba heliiska hayay khamiis kasta Baydhabo iyo buurintaana seeda weligii hal khamiis mataqaanaa moogaan. Marka buur raaxadeeda anigii mataqaanaa marxuumka Jawaariyaa soo aragnay, idinkama soo arkin. Buuraan jeede mana baaqadaayo beriyay bahaan iyo barandayn hada jirtay ya. Marka runtii aad aad u faraxsanahay magaalada isxilqaankii ay samaysay, aad iyo aad u soo dhaweynayaa. Ilaahay mahaddiisa waxay tahay inaad maanta Koonfur Galbeed la wada xoreysaan. Erboorkan oo mataqaanaa ukuntii buur lagu dhisay ayaaba calaamad u aba. Wax walba waxay leeyihiin maalinay leeyihiin, laakiin calaamadda ugu horreyso Ilaahay subxaana qaadirka caadil waaye. Dulmiga ka socday Koonfur Galbeed, dhibaatada ka socotay, ma la imaan karo, ma la soo degi karo. Erboorkaas maalintii la dhisaayey kolley ninkii dhagax u horreeyay dhigin nin xalaal u ahaa. Waan raadin doona dhagax u horreeyay ninka dhigay, waana xusi doonaa haddii Ilaahay dhaa. Annaga waxaa waaye nabadaan rabnaa, hooyooyinaan nahay, nabadaan ku baaqaynay. Runtii halkan waxaan rabaa inaan mataqaanaa fariin culus ayaa idin wadaa. Walaashay Fawsi Maxamed Sheekh oo muxuu ahaa ii sheegay halganka qoftii bilowday ah, qoftii mataqaanaa dadkeedu gubaabisay, qof u taagan mataqaanaa mar walba muxuu ahaa ii sheegay talaasulkeeda badan yahay, sabarkeeda badan yahay.
Aamusnaanteeda badan yahay, walaaltinimadeeda badan tahay Fuusi Maxamed Sheekh. Marka runtii wiilash yaryarka ah oo 15 jirka uu mataqaanaa ugu weyn yahay, hooyooyinkooda mar horena baaqaa u diray, haddana baaqaa u dirayaa. War haddaad muslim tihiin, hooyooyinkiina mataqaanaa meesha kala baxa. Waa ogahay meeday ilmihiis mataqaanaa Bandheer u aaday, waa ogahay kale ilmihiis Mandheeray jiraan. Xaajigii weynaa waaba mataqaanaa waaba baxay, mataqaanaa qofba kama joogo. Waxaa la rabaa marka hooyooyinkan dabka la dhigaayo oo dabka la saaraya maalin walba, waxaa waye hooyooyinkiina ciyaalkaas yaryarka ah aan qoriga qaadi karin. Wallaahi Ilaahay waa imaqlaa, habeendood waa ooyay ani markaa arkay ilmaho yaryarka ah oo hataa qoriga qaadi karin, orday lile mataqaan damaashaa sameeya, ayaga qoriga waa isla egyihiinba. Marka walaalow macaanow, walaalow macaanow, hallaynin ciyaalka. Walaalow macaanow, walaalow, weli kulana ku tuugaynaa. Kuwa marba inay naga dhintaan, kuwaas marba inay naga dhintaan, because wax dhimanaya annaga le waa hadda. Marka aqligaaga ha shaqeeyo, reer magaalaad tahay, ka bax mataqaanaa ii sheeg anii wal og, ka bax oo nii sheegna ka bax. Aqligaaga ha shaqeeyo Cabdicasiis, aqligaaga ha shaqeeyo. Wuxuu Ilaahay kaa siin lahaa. Waxaan rabnaa inaan taalo kaaga dhisna Baydhabo oo daab ah. Taalada tan annaga aan kuu dhisoon Amaneele ugu horreyso aan leenahay madaxweynaheena sharafta lahaa tanaasulka sameeyey yaa tay aan ku dhahna annaga. Ha daadinin labada dhinacba dhiigooda, ha daadinin, ha daadinin, because dadka waa xanaaqsan yahay. Waxaa haddii dhiig daatana mataqaana wallahi mas-uuliyadda adaa qaaday, because adaa ka hoosgareeyey. Annagoo dhan nabadaan rabnaa, annagoo dhan walaalnimaan rabnaa, annagoo dhan wada jiraan rabnaa. Qof oo rabto malaha mala qof duulaan Koonfur Galbeed ku ma joogaan. Saraakiisha waa kuwa maqlaayaan. Kulligeen waxaa rabnaa nabadaan rabnaa annagoo dhan. Walaalo macaano, marka talaasul sameey, Ilaahay ha ku barakeeyaan ku leenahay. Awlaad Ilaahay waa ku sii, Ilaahay wuxuu Ilaahay meesha kaa siin kara waa koo sii. Amineelay waxay ku leedahay walaalo macaanow, na dhaaf. Asalaamu calaykum.
Amiisha Ibraahim, Warjari Karlaadi, Buurhakaba ee gobolka Baay.